Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa xilalka u kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan iyo ku-xigeenkii hore. Warkaasi waxaa Beledweyne inooga soo diray Maxamed Cabdi Baadil.
Munaasabadan uu xil kula wareegayay gudoomiye ku-xigeenka cusub ee siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan, Abuukar Cabdulla Maadey, islamarkaana uu xilka kala wareegayay gudoomiye ku-xigeenka hore ee siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan, Xasan Miraan Cabdulle, ayaa waxaa lagu qabtay aqalka madaxtooyada gobolka Hiiraan. Xafladda waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Beledweyne, kan gobolka Hiiraan, qaybaha kala duwan bulshada. Waxaana xafladda goobjoog ka ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka hore ee siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan, Xasan Miraan Cabdullah, ayaa xil ku wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Hiiraan, wuxuuna ballan qaaday inuu la shaqey doono gudoomiyaha cusub iyo maamulka gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa inaan halkan maanta aan caawa xafladan xilka ugu wareejiyo gudoomiyaha cusub, gudoomiye ku-xigeenka cusub ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, saaxiibkii Abuukar. Sidoo kale waxaan rabaa in xafladdaas waxaa goobjoog ee gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan. Waxaan rabaa inaan kula shaqeeyo si wanaagsan oo ay ku jirto walaaltinimo iyo qadarin iyo wixii aan ku dhaamo. Waxaan rabaa maamulka waan kama tegin, waan idinla joogi doonaa, waan idinla shaqayn doonaa, waxaan idinkula shaqayn doonaa sida ugu macquulsan.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan, Abuukar Cabdulla Maadey, oo xilka la wareega ayaa u mahad celiyey gudoomiyihii hore sida wanaagsan oo xilka ugu wareejiyey. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ballan qaaday inuu xilka loo igmaday oo u gudo doono si ay ku dhaahan tahay cadaalad iyo hufnaan shaqo.
Gudoomiyaha xilka wareejinaa oo uu mahadsan yahay sida quraxda badan loo soo shaqeeyey. Anigana waxaan rajaynaa meesha wax u joogeen inaan kasii bilaabo. Waxaan ugu faa'iidaysan rabaa xafladan, waa maalintii ugu horreysay bishii Ramadaan. Waxaan leeyahay shacabka maamul goboleedka Hirshabelle, Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan, ayaa u mahad celiyey gudoomiyihii hore sida wanaagsan oo ula soo shaqeeyey intuu uu xilka hayay.
Waxaan u mahad celinayaa ninka garabkayga bidix taagan ee aan hore u soo wada shaqaynay, ee sida sharafka iyo xushmadda iyo ixtiraamka leh u wareejiya xilkii. Waxaa ceeb ah in ganjeelka laga raaracsado, ceeb waay. Waa u mahad celinayaa sharafka iyo cisada uu ku aniga waqti gaabanaan wada shaqaynay, waqtigii gaabnaan wada shaqaynayna waa uga mahad celinayaa sida uu iila shaqeeyey ee aad u asturneed. Si karaamo iyo cise leh ayuu iila shaqeeyey intii aan wada shaqaynayna. Xaqiiqa ma aha in policy inay iga tahay, runay iga tahayno, si dhab ah uu iila shaqeeyey. Waxaan leeyahay calafka maalinba si waaye. Shalay haddaad baxda, maanta waa soo noqonaysaa, inaadan soo noqonna waa dhici karaysaa. Laakiin mar haddii waxaan la leeyahay siyaasaddu waxay la xiriirtaa hadba, waxaa laga yaabaa adoo nin fiican ah oo shaqaynaya oo dadaalaya inaad policy-ga dowladda ka leexato.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.